Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay inay dagaalka ay kula jiraan dowladda federaalka in una kow joogin TPLF-na dagaalka ayn joojinaynin ujeedadii ay TPLF lahayd ilaa ay gaadhana, asagoo ku sheegay ujeedada TPLF dagaalka inay tahay inuu Doctor Abiy Axmed kursiga ka tago. Sidoo kale TPLF ayaa waxa ay sheegtay dagaalkani inuu Tigray oo kaliya ahaa qusaynin, ayagoo sheegay qowmiyadaha Itoobiya degan oo dhan inay u dagaalamayaan. Qowmiyadaha uu magacdhabayna waxaa ka mid ah Soomaalida iyo Oromada, Canfarta, Benishaanguulka iyo Walaytada, asagoo sheegay qowmiyadahaasi inay xaqa Itoobiya ay ku leeyihiin inay ka helaan mooyeen ay TPLF dagaalkaasi wadayso. Sidoo kale duqeymo culus ayay maanta dowladda federaalku ka fulisay magaalada Makale ee caasimadda gobolka Tigrayga, ayadoo dowladdu sheegtay halkaasi inay ku beegsatay xeryo ay lahaayeen xuquuqa TPLF. Qodobada kaleed wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladdegaanka Soomaalida ayaa maanta soo bandhigay ciidamo aada u hubaysan, asagoo halkaasi kumanaan ciidan ka tirsan oo lagu sheegay inay yihiin qaybo ka mid ah ciidanka Liyu Booliska oo teknikiya hub aada u culus sitaa halkaasi ku soo bandhigay. Dalka Itoobiya gebi ahaanba waxaa ka socda ama qowmiyadaha iyo dowladdegaanada dalka Itoobiya hub urursi iyo ayagoo qolo walba ay dhankeeda isku abaabulayso. Xaaladda dalka Itoobiya ayaan la saadaalin karin meesha ay ku dambayn doonto, iyadoo xaalka dalku uu khatar ku jiro, ra-iisul wasaarihiina uu jiidda hore dagaalka ku maqan yahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo ku takhasusay xaaladaha dalka Itoobiya, siyaasadaha, ayadoo dalka Itoobiya aan xaaladiisa markasta aan halkan inagula falanqayno. Maanta waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka saaxiibkay Wacane. Wacane, maxaa ugu dambeeyey dalka Itoobiya? Dalka Itoobiya xaalado kala duwan baa laga soo sheegayaa. Dowladda federaalka waxaa la sheegaya duqeymo culus inay wado, deegaanada kale waxaa laga soo sheegay abaabulo ciidan baa ka socda. Maxaa ugu dambeeyey? Soo dhowo Wacane.
Shida aad baad u mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya markaanu guda gallo, afhayeenka ururka TPLF oo hadlay ayaa sheegay in dagaalka kala dhexeeya asagiyo maamulka ama ayagiyo maamulka Abiy Axmed uusan ahayn in Tigreega loo raadinayo xal besa, laakiin ay tahay in Itoobiya dhan ama qoomiyado uu carabaabayna way jiraan, Itoobiya dhan xal loo raadinayo sifo looga dulqaado gumaysiga ama yacni cunaqabataynta lagu hayo shacabka kala duwan ee deegaanka Soomaalida, Canfar, Bishanguulka iyo Tigreega iyo kuwo aad u badan ayuu sheego, Gambeella ay ka mid yihiin. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay in dagaalada ama magaalooyin aada u tiro badan oo dowladdu ay sheegatay oo halkaasi ka badnaa tobaneeyo oo dowladdu maalmihii ugu dambeysay ay qabsanaysay ayuu sheegay inaysan xoog looga bixinin. Kadib ra-iisul wasaaraha ciidankiisa oo sheegay ama ciidanka uu horkacaya maalmahan kusugan gobolka Axmaarada oo sheegay inay magaalooyinka xoog ku qabsadeen, isagoo u jawaabayo ayuu yidhi magaalooyinkaasi xeelado dagaal ayaa nooga baxnay, waxaana dhammaanba dalka Itoobiya hadda uu ku jiraa abaabul aada u xoogan. TPLF na waxaad moodaa in ay rabto inay boorka iska jafto, magaalooyinkaasna ay dib ugu soo laaban doonto sida uu sheegay.
Hadalka afhayeenka waxa uu kusoo aadaya iyadoo dowladda federaalku ay eedeymo waaweyn u jeedisay xoogaga TPLF, oo ina sheegtay dhul aada u ballaadhan inay ka qabsatay xoogaga TPLF. Sida deegaamada ay dowladda xustay waxaa ka mid ah Aaga Warailo iyo Ajbaara, Jina, Dhoobo, Kalu. Dhulkaasoo dhan bay dowladdu sheegtay inay ciidamadu iskusii ballaadhinayaan, deegaanadaasna lagu soo qaqabtay dad taabacsan TPLF ama saraakiil TPLF meelahaas ayadana dagaalka lagu qabtay. Sidoo kale dowladdu eedamo culus bay u jeedisay TPLF ay ku sheegtay eraboodkii Lalibela inay halkaasi waqtigii ay soo galeen ay qabsanayeen inay dhulkaasi burburiyeen, dowladduna ay arrintaasi aada uga walacsan tahay halka khasaaraha hantiyeeda ka yimid. Maxaa arrintaas keenaad u malaynaysaa eedeymaha socda iyo jabka ay dowladdu sheegtay inay u geysatay xooga TPLF?
Siduu saad og tahayba, dagaal haddii la galo 5000 iyo wax ka mida toona si kastoo la iskugu jabo dowladdu ma soo qaban karto ama ciidan ma soo qaban karaan in dad intaa dhan ay soo qabtaan waa ma dhacdo. Dowladdu waxay soo bandhigtay dad aada u tiro badan oo tiradooda ay ku sheegtay inay ka badan yihiin 5000 oo qof. Waxaasi oo dhanna ma noqon karaan askar lagu soo qabtay dagaalka. Warkaasi kolley waxaa weeye un baacsi ama dadka taageersan TPLF ama Tigreega u dhashay in lasoo qabanayo, xataa qaar Oromaa la iska soo qabanayo oo lala xidhiidhinayo inay ka tirsan yihiin ururka OLA. Arrintaasi markaa intaa uga gudubno, magaalada Lalibela garoon Caalamiya ayaa ku yaalay garoonkaasi. Dowladdu waxay sheegtay in uu burbur weyn ay u geysteen kooxaha TPLF oo halkaasi muddo ku sugnaa. Laakiin arrintani TPLF ayadu waxay sheegatay inaysan ayada dhib u geysanin ama ayn dhib soo gaarsiinin garoonkaas iyo dhammaanba magaalada Lalibela. Dowladdu laakiin arrinkaasi waxay ku eedeysay in ay yacni ay burburiyeen kooxaha TPLF. Haddana guddiga arrimaha degdega ayaa loo xilsaaray in ay dib u dhisi doonaan garoonka dhibka soo gaadhay.
Dowladdu arrimaha ay sheegaysay ama bandhigyo ay soo bandhigaysay ciidamo badan ay ku sheegtay inay xooga TPLF ka tirsanaayeen, ma laga yaabaa moraal dhis ay u moraal dhisaysa shacabka Itoobiya ama dadka aadka ogaag dhow dowladda ama dowladda taageersan inay TPLF saa ku jabtay, iyo shacabka Tigrayga oo iyagana baaq loo dirayo inay dhalinyarada ay yihiin dhalinyaradooda ay soo direen oy niyadjabka ay halkaasi ay kala kulmaan xooga TPLF ama shacabkaasi uu ka hor yimaado xooga TPLF oo dhaho wiilashan aad jiidda hore geyseen bay dowladdu qabatay, oo arrintaasi TPLF halkaa caqabad kaga timaado? Ma laga yaabaa dowladduna arrintaas ka dan leh, maadaama siyaasiyiin caana sheegeen oo u dhuundolay siyaasadda dalka Itoobiya inuu yahay waxa sawir uu yahay oo siyaasadda lagu kala gadanayo?
Arrintani horta waa arrin aada u weyn oo dowladdu ay ka leedahay dano gaara ama arrimo siyaasadeed ayada gaar u ah ay ka leedahay weeyo. Markaanu hadda aan si fiican aan u dul istaagno xaaladan hadda dadka lasoo qabtay, dowladdu mar walba inta uu ra-iisul wasaaraha dagaalka uu hore furimaha hore dagaalka u tegey, magaalooyin hore waaweyn ayay qabsadeen. Sidoo kaleeto maxaabiis aada u tiro badan ayay soo bandhigeen. Laakiin TPLF laftirkeeda markii ay ku sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka, sida magaalada Dessie iyo gobolka Wollo dagaaladu ay ka socdeen, waxaa la arkayay ayagoo soo qabanaya dad aada u tiro badan, sidoo kale sida ay dowladdu ay usoo qabanayso maxaabiis tiro badan soo bandhigayo. Marka arrintani waa arrin la rabo in dadka lagu kiciyo oo la dhaho TPLF way jabtay, waa sida aad hadalka u dhigtee ama aad u sheegtee. Tan kaleetana TPLF na barabagandada laftirkeeda ayadna qayb bay ka tahay oo dad bay soo qabanaysaa ay leedahay ciidamadii dowladda ayaan jebinay oo halkan kusoo qaban. Marka labada dhinacba arrintan la adeegsanayo waa arrin iska caadi ah.
Sidoo kale haddaan kusii socon hadalkii kasoo yeedha afhayeenka TPLF Getachew Reda, wuxuu sheegay dagaalka TPLF inayn hakini doonin, ujeedada ay tahayna ay tahay inuu Abiy Axmed uu xilka baneeyo. Hadduu Abiy Axmed xilka baneeyo inay dadka Itoobiya wada hadli karaan. Maxaa hadalkaa kusoo beegay waqtiga, maad dhihi kartaa, maadaama in badan TPLF ay lahaayeen wada hadal waan gelaynaa oo shuruudo hore ay xidhayeen, haddana ay dhaheen waa Abiy oo taga un?
Horta waxaad moodaa inay awood weli isbidayaan oo TPLF jabitaankeeda ama jabka loo geystay una fari ka qodnayn. Tan kalena Abiy Axmed hadda nin meel u socdo maaha, wuxuuba hadda ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka. Marka geeriya nolol labadaa mid inuu lasoo laabto ayuu rabaa, ama Ethiopia uu u talinayo asaga ogal inuu usoo yani uu usoo laabto, ama in maxaa dhihi jiray asagoo dhintay furimaha hore ee dagaalka laga soo qaaday. Marka arrintani afhayeenku uu sheegay ma umalaynayo inay hadda xal ka keeni doonto dagaalka ka socda dalka Ethiopia.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay dagaalku inuu Tigrayga keliya ay qusaynin oo dagaalku Soomaalida, Oromada, Canfarta, Benishangulka, Walaytada, dadka Itoobiya o dhan, qabiilada korka xusameen inuu dagaalkani quseeyo. Sidoo kale wuxuu sheegay jamhadaha xidhiirka ka dhexeeya inay siyaasadda qayb kamid a ku kala duwan yihiin, laakiin laga midaysan yahay inay dowladda Abiy Axmed la rido.
Arrintani horta waa arrin afhayeenku uu mar badan ama madaxda TPLF ay kusoo celcelinayaan marar aada u badan oo ay leeyihiin yani Ethiopia oo midaysan baan anagu rabnaa. Laakiin Ethiopia burburkeeda ayaga laftirkooda qayb bay ka qaadanayaan. Abiy Axmedna hadda nin meel u socdo maaha. Haddii la sugi lahaa shantiisa san u dhamaysan lahay oo Ethiopia midaysan buu ka tegi lahaa, oo ama doorasho looga qaadi lahaa ama si kaleeto unbaa looga qaadi lahaa, koley baarlamaan la fadhiisiyay. Marka waxaad moodaa hadda xalkan ay doorteen dagaalka ah in uusan wax weyn uun u keeni karin dadka.
Waxaana qodobkeena ugu dambeeya, dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxay tababar usoo xireen ciidamo aada u badan oo lagu sheegay inay yihiin ciidamo ka tirsan ama ciidamo ku biiraya ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Sida looga bartay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, waqtiyada tababarka loo soo xidhaya lama aqoonin hub iyo in halkaa wax lagu soo bandhigo. Maanta dowlad deegaanka Soomaalida waxay soo bandhigeen tignico halkaa ciidanka tababar ay kabta ciidanka ku qalin jebinayeen lagu soo bandhigay, ayadoo dalka Itoobiyaba laga dareemayo abaabul weyn oo xagga qoomiyadaha ah. Dowlad deegaanka Soomaalida ma las dhihi kara hadda ma indhaha kala fureen?
Dabcan waad arkaysay maalmihii ugu dambeysayba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar wuxuu gelayay safaro kala duwan oo uu ku kala bixinayay gobolada dalka Soomaaliya.
Maalinkii ugu dambeysay wuxuu tegey Somaliland oo halkaasi uu kulamo la qaatay madaxda maamulka Somaliland. Marka markii la eego hadda dowlad deegaanka, gobolada hadda dariska la sida Oromiya iyo Axmaarada iyo Canfartoo kaleeto, mid ay hadda nabad kala dhexaysa fiican ma jirto. Canfarta ugu daran oo dagaalo waaweyn ay halkaasi ku dhex mareen. Marka in ciidanka Liyu Booliska la tayeeyo oo hubka hadda ay wataan dowlad deegaanadii dhammaan dalka Ethiopia laga isticmaalaya ay ayagu helaan, arrintaasi waxaad moodaa in ay yacni ka dulmanaayeen dowlad deegaanka. Laakiin maanta haddiiba hubkan iyo waxaan la guddoonsiiyo loo ogolaaday, waa arrin farxad laan aaminsana.
Waxaana aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkeenii aynu ku falanqeynaynay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabaddiino.